Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa, hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, Deni oo lagu eedeeyey isku dayldil iyo shirqool uu maleegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo lagu eedeeyey Deni, xilli odayaal dhaqan ay Deni ku eedeeyeen in uu maleegay shirqool xubin ka mid ah xubnahooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira iyo xubinta odayaashaasi ay sheegeen oo ka mid ah mid ka mid ah dadka ugu sareeya dalka. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalkaasi Eritrea, muxuu kala hadlay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo la wadaag saaxiibadaada, daawade, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada inagu xiran. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilmeeyey markii uu la kulmay waalidiinta askarta la geeyey Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka soo laabtay safar uu ku tegay Eritrea shalayto, iyadoo uu markaasi safarkaasi uu dib kaga soo laabtay Eritrea, waxaana madaxtooyada kulan xog waran ah uu kula qaatay waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku jooga dalka Eritrea. Madaxweynuhu ayaa dhallinyaradaasi xeryahooda ku kormeeray maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh ayaana waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay dalkaas u joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale waalidka u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobaan, dalkana ay dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadka qaran ee ay sida geesinimada, daljeceelka iyo nafurnimada leh u qaadaan. Waxaan la soo qaatay farxadda ciidda aniga oo si dhow ugu kuurgalay noloshooda, si ay waalidnimo ku dheehan tahay ayaan ula soo dardaarmay, waxaana ka shaqeeyey in ay idinla soo xiriiraan. Sidoo kale waxaan la xaliyey caqabado ku aadan arrintaasi, aniga oo rajeynaya dhowaan in ay idiin soo wacaan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa intuu kulanka socday waxa uu markaasi muujiyey dareen, isaga oo la arkayey inuu ilmo ceshan kari waayey. Dhinaca kale, waalidka ciidamada Soomaaliyeed ee uu la kulmay madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida deg deg ah ee uu weli u doonayo xal u helidda tabashada iyo walwalka ay qabaan, iyaga oo muujiyey in ay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ubadkooda. Si kastaahi ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh ayaa waxa uu markaasi kulanka ula qaatay waalidiintu waxa uu markaasi uga xog waramayey guddidaasi waalidiinta dhalay askarta ku maqan dalka Eritrea, kuwaasi uu madaxweynuhu la soo qaatay maalmihii ciidda kadib booqasho 4 maalin oo uu ku tegay dalka dhinaca waqooyi bari Afrika dhaca iyo xeebta Badda Cas. Madaxweynuhu ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay askartu dalkaasi ugu joogaan, isagoo waalidiinta u xaqiijiyey sida uga go'an tahay fulinta ballanqaadkiisa ku aadan in ubadkooda ay dib ula midoobi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan la soo qaatay farxadda ciidda aniga oo si dhow ugu kuurgalay noloshooda, si ay waalidnimo ku dheehan tahay ayaan ula soo dardaarmay, waxaana ka shaqeeyey in ay idinla soo xiriiraan. Sidoo kale waxaan la xaliyey caqabado ku aadan arrintaasi, aniga oo rajeynaya dhowaan in ay idiin soo wacaan, ayuu waalidiinta ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waalidiinta oo ilinta markaasi ceshan kari waayey intooda badan ama qaarkood ayaa madaxweynuhu uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida deg deg ah ugu soo warbixiyey. Dareenka waalidiinta ayaa madaxweynaha qudhiisu isagoo nafsi ahaantiisa si weyn u saameysay. Waalid ayaa nahay.
Aabbe iyo awoowe ayaan ahay, waan garan karaa xanuunka iyo walwalka ay waalidiintu dareemayaan. Waalidku ilmihiisa wuxuu u jecel yahay midka maqan ee uusan ka warhayn ama midka xanuunsan ee sariirta jiifa. Waxaan rajeynayaa in guusha aan rabno ay gacmahooda ku timaado, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta aan dalka Soomaaliyeed ayaan madaxweynaha ku ammaanay sida uu u wajahay kiiska askarta ku maqan Eritrea. Dadka Soomaaliyeed intoodii badan ayaana kiiskaasi ku ammaanay Xasan Sheekh, kuwaasi horey loola xiriiriyey inay qeyb ka mid ah loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyay maamulka Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF, balse warkaasi oo noqday mid waxba kama jiraan ah. Kadib liiska madaxweynuhu ilaa iminka uusan faahfaahin askar dagaal loo adeegsaday iyo kuwo markaasi dhinac kale loo leeciyey. Farmaajo waxaa horey markaasi ciidankan ugu diray dalkaasi Eritrea, iyadoo markaasi tababar ballaaran oo muddo fog qaatay ay soo qaateen, iyadoo ay markaasi ciidankaasi la sheegayo in iminku ay ka mid noqon doonaan qorshaha madaxweynuhu ay ku dhaqaajinayo dhanka iyo in howlgallo ballaaran oo gobollada dalka ah lagu qabqabto uu ku sameynayo. Deni shirqool ayaa lagu eedeeyey iyo isku day dil. Saciid Deni wuxuu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed kadib markii uu ka soo laabtay dalka Imaaraadka. Odayaasha dhaqanka beesha Maheri Carab Saaxal oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu isku dayay khaarijinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa Deni ku eedeeyey in diyaarad ay la socotay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ka degi lahayd garoonka diyuuradaha Boosaaso Salaasadii uu ku amray inaysan cagaha dhulka dhigi karaynin, taasoo keeni kartay in diyaaraddu dhacdo maadaama aysan wadan shidaal ku filan, sida ay sheegeen odayaasha hadlayay. Sidoo kale waxay Saciid Deni ku eedeeyeen inuu amray in la weeraro dhalinyaradu ay xildhibaanadu la socotay, kuwaasi oo uu markaasi isagu mar dambe loo oggolaaday in ay shidaal ku qaadato garoonka kunala laabato Muqdisho intii diyaaraddu dhulka taagneyd. Dagaal garoonka ka dhacay waxaa ku dhintay 20 ruux, 17 ka mid ah askar ay yihiin. Habeenkii Arbacada, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa la filayey inay saxaafadda la hadasho, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey inay baajisho shirkeedii jaraa'id, isla markaana arrinka lagu dhammayn doono wadaxaajood. Waxaana xilligaasi qadka telefoonka ku wada hadlay Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oy xaaladda noqoto, sida ay warinayaan warar, warbixinno iyo dhacdooyin, Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula kulmay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi, kadib markii uu soo laabtay dalka Imaaraadka oo uu ku sugnaa tan iyo bilowgii bishan. Deni wuxuu durbo u muuqdaa inuu u tafaxiitay dagaal siyaasadeed iyo mucaarid ka dhan ah dowladda cusub, kadib markii uu ku guuldaraystay in Xasan Sheikh uu isaga ka dhigto ra'iisul wasaaraha dalka, isla markaana xilka wasiirka koowaad loo wareejiyey Jubbaland, halka uu ka filayay Bari iyo Nugaal. In deeq gargaar ah oo xildhibaan Sacdiyo u siday Boosaaso ay ku dhintaan 17 askari iyo saddex ruux oo shacab ah, islamarkaana ay ku dhaawacmaan in ka badan 20 kale, waxa ay diraysaa fariin ku aadan in Deni uu diyaar garoobay inuu abuuro xiisado siyaasadeed. Waxaana la filayaa in Xamse Cabdi Barre socdaalkiisa koowaad uu ku tago Garowe si loo markaasi maydho madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, ammaano Allah. Fadlan leegaray muuqaalkan oo shargaray adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adiga oo ka mid noqonaya saaxiibada inagu xiran, subscribe saaraya, sidoo kalena qeybta hoose araahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya. Daawade, nabadiin.